Promote garayno oo dhahno Xabashadu waa dad wanaagsan. Dadka waa Muuse iyo guruub uu la socdo weyn iyo ciyaalo lacag la siisiyo la dhahdo habeen walba magaranaysa Itoobiyaanka. Qaar baad arkaysaa calankii tawxiidka lahaa, qaar baad arkaysaa. Aad waxaan uga xumay runtii, I'm very sorry, I'm double sorry runtii. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dad baad arkaysaa calankii Etoobiya ee xumaaya dulliga ahaa iyo calankii tawxiidka lahaa Somaliland baa ayaa la isku xidhaya, waa la isku kabaya. Balka horma qofka noocaasi maxay tahay markaa diintu sheeganaya? Kelmadda calankan waxaa ku qoran laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, kan kalena saliib iyo balaaya ku sawiran, soo ma garan? Markaa dadka noocaasa waxa weeye meel ay dee haystaan ma jirto. Way falanqayntiin markaa gelaynaa. Marka waxaan idiin sheegayaa New Etoobiya wanaag ay noo haysaa ma jirto. Baddeenaasna ciidamay meeshii keentay, way soo dhoobtay. Ciidamay meeshii keentay, way soo dhoobtay. Waxaa la doonayaa sidii aynu arrintaa uga hortegi lahayn, badda sida loo badbaadinaya waa caawa dooda ay noqonaysaa. Waxa weeye sida aynu arrintan uga gaashaaman karnaa, saynu Soomaali ah haddaynu nahay aynu Etoobiya ugu duuli lahayn ayaan ka shaqaynaa caawa. Inagu maaha inaynu sugno in layna soo weeraro, in layna soo weeraro inaynu sugno maaha. Waa inaynu inagu samaynaa offensive, weerar waa inaan samaynaa, defensivena waa isdifaacid. Labadaa midna loo baahan. Waxa loo baahan yahay offensive waa inaan noqonaa. Way qodobka baan ka hadlaynaa. Afartan nin la dilaan ka hadlaya. Afar nin baa waxaa lagu dilay Qorlugad, meel xoogay magaraysaa Qoryoole meel la dhaha, Qorlugad meel u dhow baa lagu dilay afartan nin. Waxaa dadku ay sheegayaan, waxay yidhahdeen afartan ninba horta waa 4K, reerka 4K la dhahdo wey ee Soomaalinimada diidan ee halkaa ka dagaalama wey. Afartan nin markaa ayaa dilay. Waxay noogu sheekeeyeen, yidhaahdeen afartan nin nin maskaxda nin dhimirka ayaa dilay oo qori qaatay. Waxa ka jiraa ma jiraan. Waxa weeye horta meeshaas barigaa waxa ka shaqaysta nin halisa ayaa jooga oo Cabdimadoobe la dhahdo. Cabdimadoobe nin la dhaha baa jooga. Afartan nini waxay isku dayeen inay weeraraan Qorlugad. Meesha Qorlugad maaha, meeshan kale ay nimanka Naaleeyo Axmed ku degaan, magacooda muxuu ah? Meeshaasay rabeen inay weeraraan. Kadibna horta 4K waxay iyagu ma garanaysaa ay heshiiska ma yaqaanaan. 4K waxay ku xun yihiin ballan ma laha, ballanta aad bay uga baxaanoo de waxay ka baxeen ballantii Ceelafweyn, 10 jeer bay dhaarteen. Dhaartoodu waxaad moodaa war kitaabkan ay ku dhaaranayaan tolow ma Bible bay u haystaan? Biblekii Michael Maryama, Biblekii Michael Maryama miya? Qoladaa Garxajisa weliba barigaa taalla Sacad Yoonis nimanka leey. Sacad Yoonis markay dhaartaan ballanta kama baxaan. Sacad Yoonisku iyagu ma yaqaanaan ballanta laga baxo, ma yaqaanaan. Laakiin halkaa waxa in ballamaha laga baxo oo la iska dhaarto, wallaahi bilaahi tallaahi, saddexdaba magarasa lagu dhaarto, waxa yaqaana 4K. Reeraha meesha degan ee 4K-gaba yaqaana. Tiraba shan jeer bay malaha dhaarteen. May waxay dhaarteen ma filaya, 14 jeer bay dhaarteen. Geedkii lagu dhaartay uu qalalay. Dadkii dhaartay gacanta qaar qalashay. Ilan kitaabka Qur-aanka haddaad ku dhaaratay mar walba gacanta ku qalalaysa. Xataa meeshii dhir kama soo baxdo, doog kama soo baxo, meeshii way madoobaatay. Ilaahay baa dee casilay, ma garatay? Marka waxa weeye 4K way iska dhaartaan, khiyaamadooduna waa badan tahay. Caawa waxaad ku 4K ku heshiisaan, war 4K da waa la garanaya. Qaar baa weydiinaya 4K, 4K ciddan u joogo. Eeg ereyada 4K waanaad barataa. Arbaca nafar reerka la dhahday, afarta qofa. Arbaca nafarna waa reer afar qofa oo habeen walba leh mawliid baan raadinaynaa iyo mawliid baan meeg la qaadanaynaa, wax noocaas oo ay leeyihin. Arbaca nafar way afar qof gebigoodaba, soo ma garan? Xuquuqda reeraha, shuruudaha reeraha may buuxinba. War anigu reer aan shuruudaha reeraha waaweyn buuxin lama hadlo dee. Reerkuba haddaanu shuruudaha reeraha buuxin anigu lama hadlo. Arbaca nafar waaye.
Waa arbaca nafar, waa garanaysaa soma who's 4K? War u sheega, commentka ugu sheega. Nin baa wuxuu soo qoray who's 4K. U sheega wiilkaas, wiil G36 sita weeyaan. Bal u sheega ninkun ya. Marka waxa weeye afartan nin ee la dilay iyagaa marka hore dagaalka qaaday, waxaanay weerareen, magaranaysaay, beel Dhulbaanta ah. Afartan nin baa, magaranaysaay, waa hal minid baa afar nin lagu dilay, hal qori weliba hal nin baa, magaranaysaay, hal nin oo Dhulbahantaa baa afartiba dilay. Innaa lilaahi. Reerkani waxba iskama celiyaan miya? Reerkani Isaaq way ceebeeyeen. Faysal Cabdi Bootaan baa la hayaa, iyagii baa la hayaa, waa maxbuus harti bay noqdeen. Waa waxaa ka soo cararay gawaadhidii 500 oo gaari, 100 gaari baa la qabsaday, 100 gaari baa la qabsaday, tiknikaa la qabsaday, 100 dadka maxaabiistu iminka waxaa la yidhi maalin hore waxay 700 bay marayeen, iminka waxay marayaan nimanku waxay marayaan 1000 bay marayaan. Waad maqlaysa maalin dhowto nin Cabdisalaan la dhaha Germany inuu soo sawiri lahaa waa halkii Faysal lagu xidhay. Reerkaasaa annaga sumcaddii naga dilay meel walba. Markay war marka dagaalku dhaco ma yaaci yaqaanaan basri waa la qabanaya. Jiimka taga oo sida loo baxsada, sida laysu badbaadiyo soo barta, first aidka barta. Reer la baacsanayo unbaad aragtay meeshaas. Anigu beri imika waxaan ku talinayaa oon qorshaynaya nimanka la 4K inaan bariga waa inaan ka soo raraa, bariga waa inaan ka soo raraa. Berigii hore waxaan islaa Wajaalaha dejisid. Waxaan soo jeediyey in 4K inta dhammaantood laga soo raro meeshaas oo basas loo diro, maadaama waxba iska celin kari waayeen, in Wajaale la dejiyo. Laakiin markan Wajaale lama dejinayo, waan joojiyey filinka ahaa Wajaale ayaa la dejinaya. 4K waxaan geynayaa markan meel la yidhaahdo, magaranaysaay, Qulujeed maahan, Qulujeed maaha, ikaadi, magaalo waxaan geynayaa, magaala lagu soo helay, magaalo yaro wanaagsan mar soo helay, Ijaara. Yes, waa kaas. 4K waxaan geynayaa magaalada. U qora, u qora, ha ogaadaan. Waa bariga waa la iska soo raraya. 4K, 4K, bariga waa la iska soo raraya. Marna Naalaye Axmed baa idi erinaya, mar Jaamac Siyaad baa idi erinaya, mar reer Hagar baa idi erinaya. Ma fahanti? Waa reer lagu baacsanayo. Afar qof baa inta laga dilay bay qaranayan weliba ay leeyihin nin Habar Jeclo waalan baa dilay. War maxaa dadka beenta ugu sheegaysaa? Maxaa nin Dhulbahantaa oo, magaraysaa, reerkiisii hoos dhex jooga ayay faraha la galeen, soo ma garan? Afar buu markaa hal afar ayuu hal xaba hal qori buu ku dilay. Iyaga qoryahooda biyaha ka dhacaan si wasiirtooda wasooyinka qorigooda biyaha ka dhacaan si 4K. Markaa 4K barigaa way nagu ceebeeyeen. Waa reerka laga hayo 1000 qof oo maxbuusa. Mee kunka qof yaana odhanin adigu, ilaa 500 baa laga haya, 500 oo qof baa laga haya 4K, 500 oo maxbuus ayaa laga haya oy ka hayaan nimankaa Dhulbaanta. Maalin walbana Dhulbahantaad kusii socotaa. War haddii meesha aad ku fashilanto habeen walba lagu qabanayo, maxaad reerkan faraha uga qaadi lahayd? Ta kale, guulba goormaad guul soo hoynaysa? War niw nacalla wasiirtood ku yaalkan maxay hortahay? Maalin walba waa dad lasoo garaacayo, lasoo baacsanayo, la dilayo wey. War maxaa loo waayay hal maalin oo guulaysata? 4K baan la hadlayaa dee, soo ma joogaan? War ma joogaan? Horta u sheer gareeya, u sheer. Wallaahi maaha, wallaahi anigu waxaan la yaabanahay waxa 4K guuldarrada mar walba baday. Ma Allaa baday? Ma xaaraan? Maxay waxaana samaysaan noo sheega. War waxaan laydin cayrsanaya noo sheega. Qofka ibni aadamku waa inuu hal mar guulaystaa. Qofka ibni aadamku waa inuu magaras in dhakadu lagaga taagnaada dama ma guulaysanayaan. Waxaan idhi horta maxay la guulaysan lahaayeen hal mar, hal dagaal, hal dagaal? Dagaalkii Buqdhurkayn ayay ku dhawaayeen. Buqdhurkayn ayay markii ay 10kii subaxnimo ahayd bay hal mar bay yara Dhulbahantaa yara kiciyeen oy xoogay yara riixeen. Markii dambe waxaa dhacay, mataqaanaa, markii ay xoogay riixeen ayaa inta la qabsaday magaaladii Buqdharkayn ayaa welibana la gubay. Saa welibana cagaf loo soo kaxaystay, cagaf ayaa loo soo kaxaystay, cagafyaa loo dalbaday. Gebiga magaaladiiba cagaf baa magarasa lagu rogay, magaaladiina waa la gubay. Buqdharkayn baa la qabsaday, waxaa la qabsaday Ceel Daahir baa la qabsaday, waxaa la qabsaday magaaladii kale. Maxay waxa weeye ilaa adigu saddex magaalo kala laga qabsaday. Waa dagaalkii ay magaranaysa aan siri nimankaasi markaasay guul yara keeneen, xoogay bay wax riixeen, wixii oo dhan baa laga qabsaday. Markaa reerkan cuqubaa meel ka haysataa, meel baa wax ka haystaan, cuqubaa meel wax ka haystaan. Waxa weeye waxaan haysta anuu ma garanayno iyo carruurahan ay waseen, soo maad garan? Qofka ibni aadanka hadduu dee xalaal yahay oo dee qof caadi yahay wuu guulaysan karaya. Afar nin baa caawa laydka dilay, soo ma? Afartan nin horta Ilaahay u naxariisto. Balle Cumar, ha, Balle Cumar buu ahaa.
Weeye afartan nin, Ilaahay u naxariisto, nin Dhulbahantaa oo magaranaysaayey geel la jooga ayaa la weeraray. Ninkiibaa afartan nin dilay. Afartii qofba waxaa la keenay Burcaa la keenay. Xaaladuna iminka dee farahay ka baxaysaa oo ninkii Cabdimadoobe kolle waa soo ruqaansanaya magaalada Caynaba. Dee waxa magaalo kaleba uma harsanaba, Caynaba u harsan iyo magaaladii kale maxay Caynabana iyo meeshaas u qabsanaya meeshaas hadduu imaadana. Marka waxa weeye Haballe Cumar buu ahaa. Waxaan leeyahay reerkaa waan ka soo rarayaa meeshaas, reerkaa waan ka soo rarayaa. Intaan ka soo rarayo Dhulbahantow igu suma, waan ka soo raraya, yaan dejiyaa taba meeshaas. War meesha nimankan Garxajis baa ayaa degnaanaya. Waxaan leeyahay Garxajow, idinkuna halkiinaa degnaada. Reerkaana waan ka soo raraya, waxaan geynayaa meel la dhaa Ijaara, tuulo la dhaa baan geynaya. Dagaal ma yaqaanaan, ma galaan dagaal, ma galaan. Reerka la dhaa 4K, reerahan Isaaqa weligood dagaalamay ma taqaanaa, ee weligood dagaal guul ka soo hoynin. Macnaha dagaalka billi kuma laha. Hadday macaa yihiin 100 qof oo saddex qof la dagaalamayaan, saddexdaa qof baa ka adkaanaya. Reeraha qaar baa dagaalka billi kula soo. Macnaha waxa weeye dagaalka laguma ducaynba, cid ugu ducaysa ma jirto, waayo waa dad la cayrsanayo oo 5ta daqiiqo ugu horeeya. Hal mar baan maalmihii dhaweeda Boqdhorkayn ayaa dhowr nin oo Garxajis u tegay inay is yidhahdeen bal nimanka caawiya. Waxay is yidhahdeen nimanka caawiya oo dee bal nimanka ka ag dagaalama. Waxaan ku uri markii dagaalka xabadda markii ay bilaamatay ay xoogay kullaatay ayuunbu wuxuu yidhi shan ninoo 4K xaggan iga dagaalamay, halkan ay midigtayda joogay buu yidhi, shan kalena bidixday joogeen buu yidhi, halkan bidix. Wuxuu yidhi hal mar un baan 10kii ninba waayey buu yidhi. Hal mar baan 10kii ninba waayey. Wuxuun baan saarkay buu yidhi keligay oo meel taagan. Ma fahamti? Ninkaa waa la qabtay. Nin kale oo magaranaysa la odhan jiray muxuu ahaye, Ilaahu naxariiste, Dacawo, oo isaguna u dagaalamayay, ninkiina dhabarkaa laga toogtay, iyagaa ku dhuftay xabad. Markii dambena waxay yidhahdeen shumshooter baa lagu soo toogtay. Marka waxa weeye haddaad waxaad soconaysaa WhatsApp bay kusoo ballameen oo hal markay xabaddu soo dhacdo hal mar baa la yaacaya. Marka 4K lama aamini karo. Dagaal dambe horta cid la gelaysaa ma jirto, cid usoo gurmanaysaana ma jirto. Caawana afartan nin baa laga dilay. Dee Ilahay horta u naxariisto, anigu horta ku digan maayo, Ilahay u naxariisto, wala aamin dhaha. Ilaahay afartan nin 4K-ga ah ee la dilay caawa Ilaahay u naxariisto. Nin waalena ma dilin, nin Dhulbahantaa bay faraha la galeen. Ninkii baa magaranaysaa askaxooda guray oo baas ku mariyey dhammaantood. Ma fahanti? Qoryihiina waa laga furtay. Waxaan maqlayaa hal gaari baa jira baan maqlayaa oo laga furtay. Waxa weeye Dhulbahanto dalkii Etoobiyan baa soo wararee, xabaddanaa 4K la dhacaysaan, 4K 100 jeer baa ka adkaateen, idinkuna wax ma daysaan miya? War qofka haddaad dili karaysaan ma daysaan miya? Dhulbahantaan la hadlaya. Qofka haddaa caydhsataan ma ka hadhaysaan miya? Lugtoo lugtaa u saaraysaan, hubkii baa urursanaysaan, balaayada deegaankii o dhan kala bar baa qaadateen. War Etoobiya lagu jeedaayay, nimankan iska daayay. Ilaahay sidooda yaanu iska dhigin, faraha ka qaaday maada reer. Waa ma daynayno mise waan daynaynaa buu yidhi qabyarte. War nin reerka iska daayay, reerkani wax alliya waxay iska qabanayaan ma jirto. Halkaa media inay ka qayliyaan, waxbaan samaynaynaa maahane, afkay ka hadlaya. Qof qori qaadanaya, qof meel tegaya ma jiro, qof meel tegaya ma jiro. Dagaalkuna markuu soo dhaco la qabanaya dhab. Waxaa la qabtay kii ugu weynaa baa la qabtay, muxuu ahaayey, Faysal baa la qabtay. Marka waxa weeye reerkaasi billi dagaal kuma laha, billi dagaal kuma laha. Dagaalka Itoobiyana ma gelayaan iyagu, ma gelayaan, waayo hadday gelayaan wayna jebinayaan. Reeraha dadka jebiyo o dhan waa in xagga dambe la mariyaa. Dagaalka Etoobiya anugu saan qorsheeyey waxaa ugu horeynaya Garxajis, Dhulbahanta Ogaadeen, xagga kalena Majeerteen baan dhigaynaa. Dagaalkaa waynu qorsheynaa oo dee aynu magaranaysaa aagaga waa la kala yeelanaya. Reerahan kale iyaga xagga dambeyn geynaa. Reerkan Muuse ka dhashay iyo Habar Awal iyo 4K wixii dhabarjibina ama ciidanku waxaa dee alaabaha ciidanka ka dhaca, waxyaabaha inaga daata maarata haynoo soo ururiyaan. Waayo doodii baan gelinaya, shashada la garaaco sii gudbiya. Waay marka afartan nin la dilayna anugu been ma sheegayo, anigu run baa igu barateen. Cayda ka daran, cayta cayd aad u caytamaya ya. Maxaa lagu caaya? Ma runtaa lagu caaya? Runtaa laygu nacay aniga, runtaa laygu nacaya, runta ayaa laygu nacaya. Reerkaasaa reerkaa ka adag. Anuu cid walo wallaahi guul laba waan sheegay. War ma beentayba? Ma beentayba in Dhulbahanta uu qabteen maxaabiis 500 ku dhoomayna? Beentayba taas? Ma beenba? Maxaad igu caayaysa markaa aniga imika?
Baasar iyo baasar fure maxaad igu cadaysaa? Anigu waxaan ka hadlaya ma beenba? Imise maxbuus baa laga haya? Ma adigii baa weliba hadlaya? Dhilla kaa indha adigu maan maqan jira, dhillo kaa indha adag, adigii baa hadlaya miya? Aamus, aamus adeer. Dagaalka Itoobiyana waxba ka tari maysid. Raggaagi baad ka soo carartay, gawaadhidaadii baad ka soo carartay. Gawaadhidaa Dhulbahanta ay qabsadeen ayaan ku dagaal tegimaa. Dhulbahantow, hubkii aa qabsateen walaalayaal la kaalaya, Etoobiya lagu weerarayaa. Reerahan masaakiintaana xagga dambe haynoo joogaan oo wixii kolba alaabta naga dhacda reerkan kale Habar Walna Soomaalida ha u kariyaan, bariiska ha u kariyaan, Muuse Biixi iyo sabaayadda ha dubaan dubaan. Dagaalka faranta waa la kala qaybsanaya, aag walba reer baa la geenaya. Garxaashis halkaasaan geenaynaa, xabadooda waa kulushahay. Halkana Dhulbahante, nimanka la dhahdo Majeerteen, Ogaadeen, yaa i dhiman. Hawiye waxaan ka soo qaadanaynaa. Hawiye horta yaa ugu yaro wanaagsan? Hawiye marka runta xabadda laga hadlayo, Habar Gidir baa ugu yaro wanaagsan baan maqlay iyo Mursade. Ya waxaan maqlay, waa saan maqlay dee, Habar Gidir iyo Mursade ku dar, ku dar kuwa la yidhaahdo Xawaadle, soo ma soo Xawaadlana soo kuma jiro? Waay, Xawaadlana ku dar. Waxaa kalood ku dartaa may Abgaal, may Abgaal xabad looma dirayo. Ilaahay may, Ilaahay bay ka tahay, Ilaahay bay ka tahay. Abgaal lama gee, dagaalkan lama geynayo. Abgaal dagaal ma yaqaanaan. Abgaal moofada ha soo kariyaan, moofada. Abgaal iyo Habar Gidir, reer la yidhaahdo Suruur baan maqlay. Waa Suruur, nin oday oo aad u weyn oo magaras taariikhyahan ah ayaan ka maqlay. Reer la yidhaahdo Habar Gidir, reer Suruur la yidhahdo baa ka dagaalama. Suruurna waan salaamaya. Saruur soo ma jiraan? Waxaan u yeedhaynaa nimanka Habar Gidir ee Saruur, weliba gaar ahaan Xawaadle, Murursade, Abgaali, waxaas waxba loo diran maayo, iyo Duduble iyo kuwaas waa ganacsi bay ka shaqeeyaan, iyo Cambuulo iyo Cambuulo Dubow iyo waxaas ka shaqeeyaan. Way reeraha kalena, Daaroodkana Ogaadeen, Dhulbahante iyo ma garanaysaa nimanka la leeyahay Majeerteen, Warsangeli. Warsangelina waa loo baahan yahay, ha waa loo baahan yahay, waayo dee hadhow macaal iyagu shaqo kale qabanayaan oo xaabaday shidayaan haddii doonaan, ma garata? Oo dee meesha meel baa la degaya moogta. Warsangelina waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay nimankii muxuu ahaayey Dashishi. Nimanka Dashishana waa loo baahan yahay. Dashishana war waxaan ka tegay reerka ugu khatarsanaa baan ka tegay, reerkii ugu khatarsanaa ayaan ka tegay oo Mareexaan. Waa reerka aan isleeyahay ilaa Goday ha qabsadaan. Mareexaan, ha yes, Mareexaan, reer diiniya ama reer dalaala ama waa dhagac, raggaasa loo baahan yahay. Waxa weeye reerahaasa loo baahan yahay. Warsangeli ka fog dee Warsangeli ma waa dagaalka way ku jiraan ee wuxuun baan Warsangeli haddii xaabo loo baahdo iyo haddii dhir la shidayo na waa dee loo baahan yahay baa, ma garatay? Ma dagaalkiina way ku jiraan oo xabadda way yaqaanaan, hawshan kale way noo qabanayaan, soo ma? Marka laba shaqay qaban Layla Kase, okay, Layla Kase kusoo dar. Laakiin beesha Isaaq reeraha ka dagaalamaya, reer kale oo soo raaca Garxajis ma jiraan. Waxa kale waa.